Meydka sargaalka lagu magacaabo Ina Cadaawe ayaa gebi ahaanba looga cararay furimaha dagaalka iyo difaacyada bariga Gooja Cadde ee sida tooska ah ay barqanimadii maanta isugu fara saareen ciidamada xaq u dirirka SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalka u dhexeeya dhinacyadan naflacaariga iyo sidoo kale xaq u dirirka SSC ayaa waxa uu ahaa saacadihii ugu dambeeyey mid si toos ah loogu ceyrsanayo isla markaana loogu gumaadayo naflacaariga go'doonka ku jira ee madaxa soo taagtay si madaxa looga jaro. Sargaalka lagu magacaabo Ina Cadaawe oo ka mid ah saraakiisha Habar Awal ee ku sugnayd gudaha saldhigga Gooja Cadde ee farakutiriska ah ayaa meydkiisa naflacaariga SNM ay uga carareen furimihii dagaalka iyo halkii rasmiga ahaa ee dhinacyadu ay isku fara saareen. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa waxa ay u muuqdeen in ay si toos ah faraha ula galeen jab xoog leh, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalku u muuqday in ay ahaayeen kuwo naflacaariya islamarkaana gacan kuga bad ah. Wixii ka dambeeyey 4tii galabnimo ee maanta, ciidamada naflacaariga SNM waxay keliya oo ku urureen difaacyada, waxayna ahaayeen kuwo iska ilaalinaya in xaq u dirarku ay difaacyadooda ugu soo daataan. Gaari ka mid ah kuwooda dagaalka oo ay jug yar gaartay islamarkaana rasaas ay haleeshay ayay isku dayayeen in ay qaataan, balse halkaas ayay ku baabi'een iyagoo si walba ugu fashilmay dhammaanba wax walba oo la xiriiray isku dayada kala duwan ee naflacaarigan SNM ay sida tooska ah ugu wajahayeen xaaladda deegaanka. Naflacaarigu waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya sida ay dhinacyadu ugu soo jeedaan wax ka qabashada xaaladaha gaarka ah ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Waxa uu si toosa naflacaariga SNM iyo xubnihiisuba u sheegeen in go'aanada iyo tallaabooyinka la qaadanayaahi ay yihiin kuwo si toos ah bannaanka usoo dhigaya culayska saaran naflacaariga iyo sida ay u adag tahay in culayskaas ay iska dejiyaan. Sargaalkan lagu magacaabo Ina Cadaawe waxa uu ka mid yahay saraakiil aan weligoodba arkin deegaanada SSC, islamarkaana waqtigooda ugu badan ku qaadanayay dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Sargaalkan waxa uu si toosa ugu muuqanayay in uusan fahmi karin islamarkaana la jaan qaadi karin xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gudaha saldhigga Gooja Cadde. Bilowgii halganka, isaga oo hogaaminaya ciidamo Muuse Biixi uu soo diray oo jifadiisa ah ayuu Gooja Cadde la galay. Mar ayuu weerar ku ahaa magaalada Laascaanood, balse bilihii ugu dambeysay isaga ayaa naftiisa si uu ula baxo goobayay, waxa uuna ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Gooja Cadde go'doonka uu ku go'doonsanaa waxa uu ahaa xaalad kale iyo sidoo kale tallaabo aan marnaba la qiyaasi karin, waxaana ay u muuqatay inay tahay mid bannaanka soo dhigaysa culayska iyo caqabadaha gaarka ah ee naflacaariga SNM ay wajahayaan. Hadda isaga oo gacan ku gabada, isaga oo leh see uga baxdaa halkan, isaga oo dareensan in ay adag tahay inuu Gooja Cadde ka baxo oo ka badbaado xaqudirarka SSC ayuu gacantooda ku baxay. Maanta waa meyd, weliba waa meyd laga cararay geeridiisa oo isagoon dadkiisii, deegaankiisii iyo xitaa caruurtii lasoo qalday ee shaqo qaran ee uu hogaaminayay ay ka carareen ayuu meel cidlo ah ku nafbaxay, iyadoo meydkiisa ay dul istaageen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ninkan sargaalka ah in meydkiisa laga cararo oo isaga oo nool laga tago waxa ay u ahayd mid uusan weligiis filayn. Waxa ay ahayd arrin si weyn maskaxdiisa ugu sawirmaysa, waxayna ku noqonaysaa arrin xubno badan oo ka tirsan naflacaariga SNM oo isku dayay in si caadi ah ay aagagaas uga tagaan aan u suuragelayn. Tani waa fariin toos ah oo loo diray naflacaariga, waana dabin loo qoolay dhankaas iyo naflacaariga. Xubno badan oo saraakiila oo ka tirsan naflacaariga ayaa hadda xaaladooda caafimaad maskaxiyan ay u saamey uu dagaalkan u saameeyey. Qaybtood waxay xaqiiqsadeen in aysan nabad kaga tegi doonin gudaha deegaanada SSC, waxayna garowsadeen in tallaabo walba oo ay qaadaan ay noqonayso mid si toos ah u saameynaysa xaaladda iyo wax ka qabashadeeda. Naflacaarigu.
Waxay u muuqdaan in aysan fahmi karin culayska gaarka ah ee haysta. Gooja Cadde ayay ku go'doonsan yihiin oo maalinba mid ay meydkiisa ka cararayaan, marna meydadka ayayba iska guranayaan. Carruurtii waa ay baaba'aysaa oo iyadu warba ma leh. Waxaa sidoo kale arrintan ay saameyn ku leedahay marka la fiiriyo qaabka loo wajahayo in gurmadkii uga imaanayay Caynaba dhibaato xoog leh ay qabsatay. Qaybtood Oog ayaa lagu baabi'iyey, kuwii isla gurmadka usii ahaa ee Caynaba joogay way kala carareen. 100 iyo xoogaa loogu talagalay in wax un gurmada ay noqdaanna laba gaari ayaa isaga dhacday oo guddoontay oo burburtay. Sargaalkii hogaaminayay ayaana ku geeriyooday, taasoo niyad jab xoog la gaarsiisay. Dibna ay ugu laabteen Caynaba. Markii Caynaba ay ku laabteenna xaaladooda ay noqotay in ay kala fakadaan. Xitaa kuwii Habar Jeclo ee ka dirirayay aagga Qorilugud dhabarka ayaa looga istaagay, way carareen, way jabeen. Waxa keliya ee ay qaban karaanna waxay noqotay in ay naftooda la baxsadaan. Caynaba iyo Burco ayaa hadda culeysyadu ay saaran yihiin, Gooja Caddana dhanna ugama bixi karaan. Dhammaanba dhibaatooyinkaasi waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo si toosa u saameeyey ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Naflacaarigan Gooja Cadde ku goodoonsan iyaga waxaa usii dheer in aysan bixi karin, aysan tillaabo qaadi karin, aysan jirin meel ay u socdaan, ayna ku hareereysan yihiin ciidamo libaaxyo ah oo ah xaqudirirka SSC oo ka jawaabaya isku day walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo ay sameeyaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxa ay u muuqdaan in ay dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan iyo jawaabaha gaarka ah ay bixinayaan ay yihiin kuwo si toos ah ay ugu beegsanayaan goobaha gaarka ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale meelaha sida gaarka ah u saameynaya dhankaas iyo naflacaariga. Naflacaariga SNM waxa ay u muuqdaan in ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin si toosa bannaanka usoo dhigaya go'aanadooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee horyaalla. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa inay joogaan waqtigii ugu habboonaa, xilligii ugu muhiimsanaa iyo maalmihii ugu fiicnaa ee ay sida tooska ah ugu jiraan ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Xaqudirirka iyo naflacaarigu maanta si weyn ayay u kala duwan yihiin. Xaqudirirku waa isku duuban yihiin, guddiyo ayay samaysteen, ciidan ahaan waa isla socdaan, beeluhu waa la socdaan, habluhu waa la socdaan, siyaasiyiintu waa la socdaan, Soomaaliya iyo dowladda federaalka waa la socotaa, beesha caalamku waa la socotaa, dhinacyadaasoo dhanna isku meel ayay u jihaysan yihiin. Balse naflacaarigu dunidii waa nacday, iyagii waa isnaceen, Muuse Biixi waa kala dilay, wuxuuna rabaa siyaasiyiinta Garxajis ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo taagan in uu mar walba isagu isaga ceshto, islamarkaana muddo 30 sano ka badan la maaweelinayo Garxajis oo loo sheegayo in Somaliland ay wada leeyihiin. Garxajisna waxay u muuqdaan in ay hadda meeshii ugu dambeysay taagan yihiin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona warar ka soo kordha iyo xaaladaha deegaanka.